Arrinta halkaan isugu imaanay inay tahay bogaadin iyo yacni u hambalyayn ciidamadii shalay dagaalka qiimaha badan ku galay Shabeelow iyo Aagaas iyo Camaara inta u dhexaysa. Waxaan dhihi karnaa waxaad qabateen waajibaad diiniya oo aad ugu gargaarteen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad hayn ka siiyo. Dhulka maanta horta hore ay soo galeen Shabaab, nafsadooda waxaa la yidhahdaa dixsigii duldul badan fuud kulul buu ku dhacaa. Waxay maanta soo galeen saddex xagalkii Bermuuda, meeshii ay ku dhammaan lahayn horta soo galeen, mana filaya inay ka laabanayaan. Meeshaan waa meel waa soo galeen, waa soo galeen, khalaas, waa dhammaatay, dib dambe horta uguma laabanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ciidamada halkaas jooga, waxaan dhihi karaa aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, maadaama aad ciidamadii fasaxa ku maqnaa aad ku sinteen in ay hawsha inla soo galaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa oo khawaarijta ayna jaani siinin. Haddana ciidamadii dowladda ee fasaxa ku jiray ayaa iyaguna fasaxoodii usoo dhammaaday. Mar dhow haddee waxaa lagu qaadayaa hoshayda, wax ka haray ma jirto, waa shamsida gaalaa god iigu jiree garuunka iisoo qabo. Marka waxa weeye waa waqtigu waa aad iyo aad u gabagaba u yahay, khawaarijtuna waa gabalkeedu waa sii dhacaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mar dhow in arrintooda la iska soo afjarayo. Waxyaalaha qaarkood oo social mediaha aad ugu badan oo dhallinyartu ay caadaysatay oo qaladka, waxaan dhihi lahaa in laga waantoobo. Sideeda shahiid looma tacsiyeeyo, shahiid waa lagu farxaa. Qofku markuu Ilaahay dartiis u dhintay waxaa la yidhaahdaa maasha Allah, jannaduu gala. Laakiin in Facebook lagu soo qoro, sawir la soo geliyo, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, hebel baa dhintay, war waa calaacal waxaas. Nin ragana calaacal wax baahna, nin shahiidana calaacal uma baahna. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan waxyaalaha Facebookyada ay soo gelinayaan oo ciidan ku nidjibinayaan. Looma baahna ciidanka sideeda. Dagaal maxaa loo galaa haddaan muxuu la dhimanaynin? Dagaal in la dhinto oo la shahiido iyo in la guulaysto oo ummadda muxuu ahaa dulliga laga dulqaado, waa intaas wax loogu jiro. Marka ruux shahiiday waa loo tacsiyeeyaa. Horta waxaas meelay ku qoran tahay diinta xataa kuma qorna. Marka waxa weye in laga waantoobo oo la iska dhaafo. Yacni dhowr qof, laba qof, saddex qof hadday dhimato, meel kastaa Facebooka waxaa lagu qorayaa waa hebel baa dhintay, waa waray. War nimankan looma ooyaankaa oo waxa weeye boqolaal ka dhimanaya, ma aragteen horta qof muxuu u tacsiyeynaya? Ma jirto. Marka waxaan rabnaa annagu inaan ku faraxno, aan idhaahna waa mahadsan tahay, jannadii mataqan ayaa tagtay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wanaagga aad samaysay. Marka shacabku ha ku waantoobaan, ma aha wax maaragtay yacni kartida iyo sharafta iyo muxuu ahaa yacni diinta noolaynteeda wax ku suuban midna maaha. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladdu in ay ayaguna abaabulka ay laba jibaaraan, oo maadaama hadda muxuu ahaa khawaarijtii ay gabaabsi ku yihiin Mudug, in ayaguna ay garab istaagaan ciidamada oo ay u tagaan oo ay soo dhiirigeliyaan oo ay ku booqdaan goobahooda, in ay tusaan in ay raalli ka yihiin shaqada ay hayaan, in ay raalli ka yihiin oo garabkooda taagan yihiin shaqada ay hayaan. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa tiimkii soo abaabulay xafladdan oo ugu horeeyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Xaloolgeel. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa, sababtoo ah arrin qiimo badan oo in loo mahadceliyo geesiyaashii iyo ciidamadii halkaas shalay ku muujiyey abaabulka iyo dagaalka muxuu dhabar adeega ah. Waxay yidhaahdaan ninbaa dooli wuxuu ku xiray kartoon, intuu ku xiro kor wuxuu kaga qoray khatar, qofkii fiiriya waa ka cararahay. Laakiin shalay maxay tuseen? Waxa meesha ku jira inay horta dooli yihiin oo khatartu dadku ka cararhayaan inaysan jirinoo iyadoo diyaarad muxuu ahaa aan loo baahan intay godadkooda ugu daateen Ay ka saareen oo maraqooda ay meesha ku cabeen. Marka waxaan dhihi karnaa aad iyo aad baad maaragtay juhdi u bixiseen, waana mahadsantihiin in laydin yidhaahdo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa dhammaanteen. Xafladdan iyo xaflado kalena waa in loo sameeyaa, oo dhammaan guulaha waa in la sheegaa, guulaha la gaaray waa in la muujiyaa, waa in xaflada loo sameeyaa, waa in yacni Ilaahayna looga mahad celiyaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah.